Hadal haye.
Haye.
Cajaa'ib sheekhu. Yaxii waxaan.
Waxaan waa wax la isku arkay.
Haye.
Horta waxaan rabaa asxaabta meeshan jooga inaan u sheego.
Haye.
Ugu horreyntii, marar badanaa muuqaal halkan kasoo tabiyey, dad badanaa waxaa igu dheheen, "Hodanay, halkaa joogta nala wadaag." Horta waxaan joogaa Caliyaale. Aagga Caliyaalaan joogaa. Caliyaalo yacni dadaan aqoonina igu xiran. Waa Balcad iyo Xamar waddada isku xirta dhexdeeda, soo ma?
Sax.
Marka waxaan gacanta ku haya waa doobtay. Anugu kolley wax kale uma aqaano.
Gaawanadada u yaqaan.
Gaawo ma loo yaqaanaa?
Haa.
Anugu doobtayaan u aqaanaa, doobtagaasaan gacanta ku hayaa. Waxaa ku jiro caano geel oo saafiya ama nadiifa.
Maasha Allah.
Saa u taqaaniin yaa.
Badaraaw cadcadaaw.
Intaanoo caana anaa isku ogaan rabo.
Badaraaw cadcadaaw.
Caano geel ka caddaa waaye.
Aan maqli jira, haa.
Marka waxaa jiro dad badan oo jecel caanahan geel inay meesha cusubkaasa ujeediinba. Meesha way aragtiin cagaarka iyo doogga iyo quruxda ka muuqato, shacniga ka muuqda macnaha. Dad badanoo waxaa jira marka inay halkan caano geel ku cabaan jecel ee magaalada Muqdishona ku nool. Waxaan leeyahay waa laydinku soo dhaweeyaa, caanahana waa idin diyaar. Idinkoo dayayaa geeli laga lisaa, idinkoo dayahaana gacanta laydinka saaraa macnaha. Ya wax lasoo shushubo, ceeg lagu shushubo ma jirto. Doobta caanaha lagu soo lisaa, sidiisaa gacanta lagaaga saara. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofta u baahanne waa ila soo xiriiri kartaa, ma fahamteen? Haddana waa kaasaa shaqaa isugu weyso. Intaasoo caana ahaan rabaa maxay ahayd inaan isku ogaado. Caanaha geeli waa fahansantihiin caafimaadka ay leeyihiin ama waxay qofka bini aadanka u galaan. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabta quruxda badan. Bismillah. Alxamdulilaah macaanahe laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Arwaa la isku arka kuwaanabe kaamirada ii dami kadib aan ka shaqaysaa.